Runaantii waxaa farxad iya maanta dhammaanteenna xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka mudane Abshirow, gudoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare Cali Shacbaan, inaan si wada jir ah u soo dhoweyno gudoomiyaheenna, Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo safar caafimaad dibadda ugu maqnaa, Ilaahayna kusoo guuleeyey. Maanta isagoo caafimaad qaba oo durdurinaya oo socda aynu soo wada dhoweynay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha u sii siyaadiyo ayaan leenahay. Mudane guddoomiye, soo dhowow golahaagii baarlamaanka labada aqal, kusoo dhowow dalkaagii, kusoo dhowow caasimadaadii, kusoo dhowow shaqadii muhiimka ee soomaalinimo ee aada qaranka Soomaaliyeed u haysay, adigoo energy cusub iyo tamar cusub qaba kusoo dhowow. Waa ku faraxsannahay imaatinkaaga iyo caafimaad qabkaaga iyo soo nabad noqoshadaadaba. Intaa kadib waxaan rabaa in aan munaasabadan hal fursad uga faa'iidaysto oo aan baaq nabadeed u diro dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed oo iyo deegaanada ay colaaduhu ka socdaan guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Ceerigaabo oo dad ehel ah oo walaala ah ay wada degan yihiin, oo saansaan colaadeed oo hor leh hadda ay u muuqato in ay ka bilaabanayso. Waxaan leeyahay dadkaas gogasha ay ku fadhiyaan iyo nabadda ay ku fadhiyaan oo dariiq dheer loo soo maray waxay u baahan tahay in lagu fara adeego oo la xoojiyo, in aynan dib u noqonin, in gacmaha la isqabsado, nabadna la qaato. Baaqyadii nabadda ee gurtida Soomaaliyeed guud ahaan soo saartay iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna la aqbalo. Maanta Soomaaliya inay dib u noqoto uma baahna. Intaasaan ku celcelinaya kuna adkeynaya. Waa mahadsantihiin. Guddoomiye, soo dhowo waan leeyahay.